Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Barrow Show oo aad kala socotaan YouTube channelkayga, islamarkaana sidoo kale aad ka daawanaysaan barahayga bulshada uu Facebooka ka mid yahay. Barnaamijka dunida aan uga hadlaya maanta guud ahaanba waxaan ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba sanad ka soo wareegatay dagaalkii magaalada Qase lagu qaaday ee guud ahaanteed bacardaadiqada laga dhigay. Wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa. Iiraan oo gashay dufaacii ugu adkaa, taliyaha ciidamada badda Iiraan oo war weyn soo saaray, iyo weliba qorshaha Israel ay doonayso ee dhinaca weerarada oo la xaqiijiyay inay qeyb ka yihiin inay duqeyn ku qaado meelaha shidaalka lagu kaydiyo ee gudaha Iiraan iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ee ku taala Dahraan. Waxaa sidoo kale suuragal ay tahay in bartilmaameedka ugu horeeya ee weerarka uu noqdo guriga Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba maxaa lagu micnayn karaa diyaargarowga Israel iyo sidoo kale weerarka ay doonaysa inay ka hortagto dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa 7da Oktoobar waxay ahayd maalintii caalamku uu indhaha ku kala qaaday weerarkii mashaqada iyo cajiibka lahaa ee lala ashqaraaray sida loo diyaariyey. Weerarkaasi oo lagu qaaday gudaha Israel kadib markii guutooyinka dalaayadaha ku booda ee sida kumaandooska u tababaran ee Xamaas ay weerar ku qaadeen gudaha Israel. Ilaa iyo hadda maxaa laga bartay dagaaladaasi? Benjamin Netanyahu iyo weliba dowladda uu hogaamiye Likud waxay u muuqanaysaa inay ku fashilmeen dagaalada marka la eego sida ay hadda wax u socdeen. 7da Octoobar si uu u qariyo fashilka Netanyahu dowladdiisa soo gaaray, ma waxay ka dhigan tahay in weerar uu ku qaadi doono Iiraan? Dagaalka Iiraan marka ugu horeeya ee la filaya in la qaadayo waa goorma? Dowladda Iiraanna jawaab culus ayay isu diyaarisay, iyadoo weliba shalay gantaalo culculus oo kuwa difaaca cirka ah ee S-400 ee Jamhuuriyadda Ruushka ay ku wareejisay shalay. Arrimahaasi ayaan guud ahaanba barnaamijka ku eegi doonaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee duqeymaha iyo dagaalada ka soconaya Lebnan iyo sidoo kale gudaha magaalada Qasa. Israel saacadihii lasoo dhaafay gantaalo ayaa ku dhacay magaalooyin waaweyn, iyadoo dadkuna ay ka baqanayaan, dib ay u xasuusanayaan 7dii Octoobar, taasi oo sabab u noqotay in dadku ay sii diyaarsanayaan gabaad cusub. Yaxya Sinwaar waxaa la leeyahay berri qorshe weyn ayaa u yaala, waxaana la filayaa kooxaha Islamic Jihaad iyo Xamaasba inay weeraro waaweyn isu diyaariyaan. Arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamijka Barrow Show. Fadlan si aad taxliilkaasi iyo warar kale oo ku saabsan caalamka iyo Geeska Afrika iyo guud ahaanba Bariga Dhexe aad u heshaan, kusoo biira YouTube channelka, islamarkaana subscribe dhaha, share gareeya muuqaalkan, like saara si uu u faafo, saaxiibadiina la wadaaga. Qeybta dambana commentiga markii aad aragtaan inagula wadaaga. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sida aad la socoteenba, 7dii Oktoobar ee sanadkii hore caalamka ayaa ku ashqaraaray dagaal qorshihiisa aan horey loo shaacin oo kooxda Xamaas ay derbiyada uga booday Israel. Dagaalka ayaa waxa uu noqday mid la yaab leh. Xerooyinkii militariga ayaa loo dhacay xilligaasi. Waxaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigay dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo ilaa iyo hadda la haystayaal ku ah godad dhulka hoostiisa ah oo ku yaala magaalada Qasa ee dhulka Falastiin. Magaaladaasi 16 sano ayay go'doonsanayd. Sanadkan waxa uu noqonayaa kii 17aad ee go'doonsan tahay, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo dad fara badan ay guryahoodii ka barakaceen. Sanadkanna waxaa loo dabaaldegayaa iyadoo in ka badan 50,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen dagaalka ka soconaya magaalada Qasa. Haddaba dagaalkan ayaa laga bartay in Xamaas uu gacantooda galay hub xoogan, waxaana sidoo kale dagaalkan intuu socdo lagu xasuusan doonaa.
Sida kooxaha Xamaas ay u muujiyeen dhabar adayga iyo weliba dagaalka sida ay u qorsheeyeen. Markii uu caalamka kusoo baraarugay dagaalka ay ugu magacdareen Duufaan Al Aqsa, waxay noqotay in dad fara badan oo caalamka jooga meelo kala duwan ay ku ashqaraaraan sida ay wax u dhaceen. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa dhinaca cirka, dhulka iyo baddaba ka weeraray Israel, waxaana gacanta ay kusoo dhigeen dad fara badan. Warbaahinta adduunka ayaa mar kaliya indhaha ku jeedisay Israel iyo magaalada Qasa, iyadoo taa ay ka jawaabayso xukuumadda uu hogaamiyo nidaamka Netanyahu waxa ay bilaabeen duqeyn dhinac kasta ah inay ku qaadaan Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Tani waxay dhalisay dad fara badan oo kumanaan gaaraya oo ilaa iyo 50,000 ku dhow inay ku dhinteen dagaaladaasi. Tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Tiro iyo xus looma leh inta ku baaba'day ee hanti iyo guryo ah, iyadoo weli Falastiiniyiintu ay la leeyahay u dagaalamayaan sidii ay u gaari lahaayeen madax banaani iyo gobonnimo ka baxsan Israel. Caalamka ayaa isku daya dagaaladan in wax laga qabto. Waxaa la isku dayay in la sameeyo xabad joojin, laakiin taasi laguma guuleysan oo labada dhinac ayaa dagaaladooda sii waday. Israel waxaa eedeeyay hay'adaha xuquuqda aadanaha. Dalal fara badan oo South Africa ay ka mid tahana waxa ay maxkamadda cadaaladda adduunka ay geeyeen ama dembiyada Israel in ay gashay dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Dowladaha uu ka mid yahay dalka Maraykanka iyo inta badan wadamada galbeedka ayaa garab istaagay Israel, iyadoo dhinaca kalena Falastiiniyiintu wadamo kooban oo ay ka mid yihiin Iran iyo sidoo kale dalal aan idhaahdee kooxeeda xulufada gobolka Bariga Dhexe ay garab istaageen. Israel waxay la kulantay, sida la tilmaamayo, dhibaatooyin xoogan iyo burbur dhaqaale, waxaana lagu tilmaamay dagaalka ay gashay mid ay ku fashilantay marka la eego ilaa iyo hadda in Qasa oo keliya muddo sanada ay xal u la'dahay. Marka la fiiriyo dagaalkan 7dii Oktoobar bilowday, waxaa lagu xasuusan doonaa in Israel ay dishay rag fara badan oo mas-uuliyiin ahaa oo hogaaminaya kooxaha gobonimo doonka Bariga Dhexe. Waxaa ugu horeeya Ismaaciil Haniya oo ay ku beegsadeen gudaha dhulka, aan idhaahdeen, magaalada Dahraan ee dhulka Iiraan. Waxay sidoo kale dileen hogaamiyihii Xisballah Xasan Nasrullah, iyadoo mas-uuliyiin kale oo heerarkii sare iyo heerarkii dhexe ee ka mid ahaa Xisbullah ay halkaa ku dileen weerarka ay ku qaadeen koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan duleedka magaalada Bayruut. Dhinaca kale, Israel waxaa soo gaaray khasaaro ilaa iyo 40,000 oo askari ayaa wararka la tilmaamayo waxay sheegayaan in ay ku waayeen dagaaladan, islamarkaana dhaqaalahoodii ayaa burburay. Saddex u qeyb marka loo qaybiyo laba qeyb oo ka mid ah shacabka Israa'iiliyiinta iminka waxaa la leeyahay waxa ay naawilayaan in Israel ay isaga cararaan oo ay dib ugu laabtaan goobihii markii hore ay ka yimaadeen ka hor inta aan la aas-aasin nidaamka Israel 1948dii ka hor. Wararka la helaya waxay sidoo kale tilmaamayaan in caalamka tacadiga halkan ka dhacay ay aada ula yaaban yihiin. Haddaba, iyadoo dagaaladaasi iyo ka hadalkooda caalamku uu si weyn hadda u faaqidayaan, magaalada Qasana focuskii laga leexiyey, ayaa wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in wariye ka shaqaynaya janaal caalamiya oo ku yaala dalka Maraykanka uu maanta fagaare ku yaala magaalada Washington uu dab isku qabadsiiyey, kadib markii uu sheegay inuu aada uga murugooday sida warbaahinta reer galbeedku ay u qariyeen dhibaatooyinka loo geysanayo Falastiiniyiinta iyo Carabta Bariga Dhexe ku nool. Waxa uu tilmaamay inta aanu isgubin ka hor in waxa dhacaya ay yihiin wax aan la aqbali karin, sidaa darteedna xuquuqda aadanaha iyo weliba qofka bani aadankana u dulqaadan karin, xaqiiqda oo la qariyana ay tahay wax aan suuragal ahayn. Halkaas ayuu warkaasi wariyaha ah isku gubay, isagoo xuquuqda aadanaha tilmaamaya in la garab istaago, islamarkaana Israel tacadiyada ay geysanayso ay meel iska dhigaan. Wararka haddii Bariga Dhexe aan kusii socdana, Netanyahu ayaa gaaray qorshihii ugu dambeeyey ee weerar suuragal ay tahay saacadaha soo socda inuu ku qaado dhulka Iiraan. Telefishinka lagu magacaabo Channel 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa baahiye taxliil dheer oo ku aadan hanaanka dagaalkaasi loo qorsheeyey. Dagaalka waxaa la leeyahay waxaaba suuragal ah in weeraraha gantaalada iyo bambaanooyinka Israel ay suuragal tahay inay tuurto 7da Octoobar si ay caalamka uga qariso.
Weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore lagu qaaday ee Duufaan Al Aqsa loogu magac daray. Meelaha la bartilmaameedsan doono waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada ee madaxweynuhu uu ku shaqeeyo. Sidoo kale saldhigyada militariga ayaa suuragala iyo wasaaradda gaashaandhigga. Meesha ugu muhiimsan ee hadda aadka ilaalada loogu qabtana waa guriga uu degan yahay wadaadka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei. Waxaa la yidhi ninkaasi haddii ay weerar ku qaadaan ama goobahaasi Israel ay weerar ku qaado, micnaheedu waxa uu yahay dagaal dhaba oo lagu dhawaaqay. Laakiin dadku waxay leeyihiin Netanyahu iyo xisbigiisa hogaanka uu hayay Likud waxay u muuqanayaan in si kasta oo dhacdada 7-dii Oktoobar ay ku qarin karaan hadda ay ku dadaalayaan. Caalamka ayaase si weyn indhaha ugu hayo. Meelaha weerarada lagu qaadi karayo waxaa ka mid ah xarunta shidaalka lagu kaydiyo ee gudaha dalka Iiraan ku taala. Laakiin Madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi marnaba kuma talinayo Maraykanka iyo Washington in Iiraan goobaha kaydka shidaalka ee aan iraade Israel goobaha kaydka shidaalka Iiraan ay weerar ku qaado. Taasina waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, masiibo caalamka usoo hoyanaysa iyo dagaalka oo sii baahay. Taliyaha ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna war uu goordhow soo saaray waxa uu yidhi waxaan galnay difaacay ugu dambeeyey. Iiraanna waxa ay ka jawaabaysaa iskuday kasta oo ay Israel weerar kusoo qaado. Maraakiibta dagaalka ee Iiraan waxay diyaar u yihiin inay howlgalla fuliyaan. Saldhigyadii aan hore u deganayn ayaan ka weecanay, innagoo bar kasta diyaar u ah in weerar dhinaca biyaha aan ku qaadno Israel, ayuu leeyahay. Tani waxay ka dhigan tahay dagaalka in uu sii baahayo saacadba saacadda ka dambeysa. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan sii joogo, kooxda lagu magacaabo Saraya al Quds oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo Islamic Jihaad ayaa gantaalo uu tuuray waxa uu ku weeraray magaalooyinka lagu magacaabo Casqalaan iyo weliba Miqtisaab, halkaasi oo la leeyahay khasaare ayaa jira. Laakiin dhinaca Israel war ay soo saareen waxay yidhaahdeen gantaalada waa aan ka hortagnay. Dhinaca Xisbullah ayaa qudhooda weeraro ay qaadayaan. Maanta oo keliya Israel ciidamo hor leh ayay ku daabushay magaalada Qasa si ay dhacdada 7-da Oktoobar u qariso. Weeraro xoogan ayaa lagu qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala Qasa, waxaana dhimashada la leeyahay dhowr iyo toban ayay ka gudubtay, sida telefishinka Aljasiiraba goor dhow uu soo tabiyey. Netanyahu waxaa hor yaalla imtixaan siyaasadeed oo weyn, taasi oo ku aadan caalamka sida uu uga qariyo dhacdada 7-da Oktoobar ee sanadkii hore Israel ay wajaheen. Waxaa la leeyahay haddii dagaalku aana baahi lahayn maanta waxa uu wajahi lahaa dibadbaxyo waaweyn iyo weliba caro xoogan oo Israa'iiliyiinta ka imaanaysa, iyadoo lacagtii sheekalka ee Israa'iilna ay dhulka gashay. Waxaa la leeyahay Netanyahu ma gacmihiisa ayuu ku burburin doonaa Israel? Waa su-aasha dad fara badan oo Israa'iiliyiin ay ka jawaabayaan. Yaxya Sinwaarna waxa uu leeyahay dagaalku waa uu sii soconayaa oo weli suuragal ma aha dhamacda rasaasta, dhawaqa madaafiicda, gugaca qaraxyada iyo weliba madaafiicda dhinacyada kala duwan ay isweydaarsanayaan inay istaagaan. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show iyo wararkii Bariga Dhexe oo intaa ku dhan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe dheh si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeriya u heshaan. Aad baad u mahadsantihiin.